بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، alxamdulilah. Kelmadii ugu horeysay Nabiyullaahi Aadam yidhi, kelmadda ugu dambeysa lagu khitaamahayo, lagu afxidhayo maalinta qiyaamaha, markay xisaabtu dhammaato, marka labada reeroodba aqaladooda dhabtaha la kala geeyo, waa kelmadda alxamdulilah. Fa alxamdulilahi daa'iman. Alxamdulilah waa kelmadda ku waarta adduunka, lagu waaro, lagu barakoobo. Alxamdulilah kelmadda Ilaahay sugaya qofka mu'minka inuu yidhaaho, waa in nimcaduhu bixiyaa fara badan, tabaaraka raxmaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaan safar jacayl aynu leenahay, safar jacayl baynu leenahay. Safarkan jacaylka halkaa waxaa ku qoran Suurat Alcimraan, laakiin waxaan ka hadlayaa Ahlu Cimraan baan rabaa inaan ka hadlo, oo suurad dhan magacooda kusoo degtay. Aali Cimraan waxa weeyaan family u baahan yihiin ummadda Soomaalidu inay si weyn oo ballaadhan ay u bartaan, ay u gartaan, oy maxaa heeday quluubtooda iyo caqligooda iyo ruuxoodaba ay u ogaadaan familiga halganka weyn galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Familiga Alcimraan ayaan ka sheekeynaya. Qoyska Alcimraan waa qoys, maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib ah, yaab ah, waana qoyskii jeclaysiiyey la jacaylka safarka markii lala gelay Suurat Alcimraan. Familiga markaan magaca akhriyo waxaan xasuustaa qoyska laga hadlayo ayaan xasuustaa. Suuraddu waxay maskaxdeeda kusoo ridaa marka la furo oo kale suuraddaas, xabiibaati, subxaan Allah, waxay qalbiga kusoo ridaa, caqliga kusoo ridaa, waxa weeyaan Alcimraan. Suurat Alcimraan waa suurad laba, waa suuradda saddexaad fi lqur'aan alkariim bacda alfaatixa. Faatixada kadib waa Suurat Albaqara, ثuma waa Suurat Alcimraan. Suurata Alcimraan, hadi suura waxay kusoo degtay suuradani nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey. Waqti waxay soo degtay ay noloshani aada muslimiintu ugu adkayd, waayo guuldara ayay soo mutaysteen. Waxay soo degtay waqti murugadii oo nebigu iyo muminiintu muslimiintu ay xaddhaaf ay ku jirtay. Waxay soo degtay bacda qaswat Uxud, dagaalkii Uxud kadib bay soo degtay. Waxaana loo soo dejiyey suuradan in Allah subxaanahu watacaala duljalaal walikraam oo wuxuu jeclaystay inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta qalbiyadoodu dejiyo oo uga sheekeeyo ana alibtilaa'aadku way badan yihiin, waana umam ka horeeyey, ummadihii ka horeeyey ibtilaa'aad fara badan oo xanuun kulul oo la yaab leh oo mucjisada leh oo xanuun leh oo dhib leh oo waxyaalo cajiiba dee kulul ayay iyaguba soo arkeen. Waana ibtilaagan ay ku jiraan waa ibtilaa'aad kamida ibtilaa'aadka la geli kara, lagu jiri karayo, waana ibtilaagan way ka bixi doonaan sidai kuwaasiba korbadaha uga baxeen biidni Illaahi tacaala. Suuradani wuxuu Ilaahay uga sheekay qisas fara badan asxaabta iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam, xabiib Maxamed Cabdillah, isagoo qalbigiisa nebigana lagu dejinayo, asxaabtana lagu dejinayo, waayo waqtigaa kurbada cadiimka iyo shidadaas qaswat Uxud kasoo ifbaxday ayaa suuradooda u soo degtay. Walidaalika saxaabadu way weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaaheen markuu nebigu suurata Alcimraan ay soo degtay: "Yaa Rasuul Allah, Cimraan ma wuxuu ahaa nebi?" Markaasuu nebigu ku jawaabay: "Nacam, Cimraan nebi buu ahaa min ambiyada Ilaahay soo doortay subxaana watacaala." Cimraan, nebiga Cimraan wuxuu ahaa rajul, nin saalixa oo nebi ah. Wuxuu guursaday gabadh saalixad ah oo iyaduna dadkaa Ilaahay barakeeye ah oo magaceeda la yidhaaho Xanna. Xanna ama waxa la yidhaha Elizabeth. Elizabeth waa magaca imika dadka cadaankii la baxaan, Xanana badanka dadku imika lama baxaan. Waxay u dhashay nebiga laba hablood. Horta markii ugu horeysay inan bay dhashayoo inantaa waxay dhahaa Iishaac magaceeda, ha iloobina magaca ay Cimraan iyo zawjadiisa Xanna inantii koobaad ay dhaleen magaceeda waxaa la dhahaa Iishaac, waana inanta au guursaday uu soo doonay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Iishaac ayaa guursaday.
Ishaac waxaa guursaday Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa guursaday. Ishaac iyo Nabiyullaahi Zakariya in badan bay isqabeen, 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 isqabeen. Ilaahay awlaad ma kala siinin. Ishaac waxay ahayd gabadh, af Soomaaliga waxa lagu dhahaa caaqir, caqiim, yani ma dhalayso bay ahayd, ma dhasho ay ahayd. Fa waxaa dhacday inuu nabiguna, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, gabadhiisaas isaguna wuu la joogay. Sidiiba iskula ka weynaadeen. Waqtigaa dheer, muddadaa dheer, dadkaasi waxay ku noolyihiin. Haddaba Iishaac iyo Zakariya iyo Xanna iyo Cimraan waxay ku noolaayeen fil Beyt Almaqdis, beytkeen gurigeena lagu haysto. Waxaanu dhibaatayna maanta arkayna muslimiinta loogu hayo. Gurigaas ayay deganaayeen, guriga ay gagaarkoodii deganaayeen, Beyt Almaqdis, beytka Ilaahay oo ahaa awal qibla ayay dadkaasi labada nebi ku cibaadaysan jireen, Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Cimraan. Subxaan Allah. Fawahaakada xabiibaati. Idan Xanna nebi baa qabay, Cimraan buu ahaa. Inantada Ishaac nebi baa dhalay, Cimraan baa dhalay. Se waxaa guursaday Zakariya calayhi salaam oo nebi ahaa. Waqtigaas waxaa ka socday halkaa Beytalmaqdis eriyada wax la yidhaaho dulmi, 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 dulmiga meesha ugu dambeeya, dadka inta ugu xun ugu xun ayaa loo soo sifeeyey meesha joogay. Maalin maalmaha kamida, dulmigaasoo la wada ogyahay, xumaanta reer qarqoladaasi ay samaysay, reer Bani Israa'iil, dhibaatada ay ku jireen, ee dhibka dadka ummadda, dadka miday inta wanaagsan ay ku hayaan, xumaantooda, dhaqankooda xun, waxaasoo dhibaato ah ayaa lagu dhex noolaa. Kadib Xanna zawjad Cimraan ayaa maalin maalmaha kamid iyadoo meel iska fadhida waxay aragtay shimbir ilmihii shimbiraheedii afka wuxuu ku guraysa. Kadib waxaa galay dareen inay doonaysa inay dhasho ilmo, laakiin ilmahan inuu noqdo nin, inan bay rabtay inay dhasho. Fa kadib waxay bilowday inay markiiba ducaysato, tira: "Ilaahayo, isii ilmo, inan isii aan maxay hayday dulmigan iyo jashacan iyo dhibaatadan waad arkaysaaye, ummadan wax qabto, waxu sheega oo dulmigan dhulkan ka qabto, dee nin wax sheego, wax garad ah Ilaahayo isii." Sidiiba Ilaahay gabadhii si wanaagsan oo hagarli'i ah ay gabadhaasi u ducaysatay, si qurux badan bay u ducaysatay. Subxaanahu watacaala Allah uu ka aqbalay. Subxaan Allah, ducadii buu ka aqbalay. Gabadhii baa uur yeelatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xanna markay uurka yeelatay, Ilaahay baa la hadashay. Subxaan Allah, Ilahay baa la hadashay. Maxay tiri imraatu Cimraan, zawjatu Cimraan? Maxay tiri bal? Rabbi inii nadartu laka maa fi batnii muxarara fataqabal minii, fataqabal minii, inaka anta asamiicu alcaliim. Waxay Ilaahay ka bariday ina ilmaha caloosheeda ku jira inay Ilaahay siisay inuu ilmo Ilaahay ka aqbalo noqdo, inuu ilmahaas ilmo saalixa noqdo oo u khidmadeeyo diinta. Waqtigaa ay uurka yeelanayso, ay ducaysanayso, inanteedii Iishaac weli caruur may dhalin, uur may yeelanin. Sidiibay niyadii Zakariya ay saabrin u yihiin. Muddo kadib maamadii weyneyd ee Xanna way xanuunsatay. Uurkii 9 bilood buu gaadhay, way foolatay, way dhashay. Takhayeelo xabiibaatiyay dhashay. Allahu akbar! Waxay dhashay Maryam, inan bay dhashay, inan bay dhashay. Way shoog baa ku dhacay. Haddaba inan may sugayn, Ilahay inan bay ka Ilahay bay weydiistay inan may dhalin, inan bay dhashay. Shoog baa markaa u yimi, way naxday. Iyadoo markasta inanka waxay u doonaysaa, waxay rabtaa inan ummadan taageera, ummadan dee u noqdo, maxay haday, nin u soo celiya caqligoodii, dulmigani waxaan ka qabta. Laakiin inantu maxay qabanaysaa? Dumarku waa ducafaa. Subxaan Allah. Maxaa dhacay xabiibaati? Kadib waxaa dhacay in Ilaahay la hadashay. Inagu markaynu naxno, dadku way baroortaan, meelahaasi ku welwalaan. Iyadoo markay naxdo wiga Ilahay baa la hadashay. Mise naga mid oo markay naxaan ama shoog ku dhaco ay yaabaan, carara oo Ilaahay la hadla. Iyadoo markay naxday, markiiba Ilahay baa la hadashay. Markay kasoo baxday inantina loo dhiibay, inantiina inan tahay ta ay aragtay, ay Ilaahay la hadashay. Waxay tidhi: "Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha Wallahu aclamu bima wadact walaysa adakaru kalunthaa wainii asmaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah. Haddaba Ilaahayow, aniga inan baadi siisay, waadan ogtay, Ilaahay wuuna ogyahay wuxuu i siiyey. Wa inii asmaytuha, waxaan Ilaahay u bixiyey Maryam, Maryam baan u bixiyey. Markaa way u ducaysay, waxay u ducaysay. Bal hadda eeg hadda caqliga dadka. Waxay Ilaahay ka bariday. Shaydaanku waa cadowga koobaad ee mafruuda la iska ilaaliyo ah. Hooyin badanoo Soomaali maanta xanuun ruuxiya bay leeyihiin, ilmahooda ay adkaarta u akhriyaan oo ilaaliyaan oo waxa iyaga ku jira ka ilaaliyaan, carruurta u gudbaan waa wax muhiima. Lidaalika groupka gala cilaajka maamooyinkii faamiliga caruurta. Waxay ugu ducaysay Ilaahay, Ilaahay u bariday subxaanahu watacaala inuu ka xafido shaydaanka, inuu shaydaanka ka xafiday yada iyo duriyadday dhali doonta labadaba. Yacni kuma istaagin Maryam oo keliya. Waxaa tiri: "Ilaahayo, Maryam waxaan kaaga baryay, Ilaahayo, inaad ka xafidid shaydaanka iyada iyo duriyadeedaba." Waxaan u bixiyey Maryam. Maryam waa maxay? Maryam waxa alcaabida, gabadha cibaadada badan ee u shaqaysay beydka Ilaahay, ee daacadda faraha badan leh, ee Ilaahay aan caasiyin, ee cibaado uun ku jirta. Muxuu Ilaahay yidhi? Fataqabalaha rabuha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasan wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab. Haddaba suga, haddaba Ilahay uu ka aqbalay ducadii, uu ka aqbalay Ilaahay Xanna ay u ducaysay Maryam inay saalixad u ahaato, daacad u ahaato, Ilaahay dee caabidada u ahaato. Ilahay uu ka aqbalay subxana watacaala hooyadii ducadeedii. Haddaba waxayna tusaysaa ina Xanna markay bariday Ilahay, Ilaah inaan isii, Ilaahay wuxuu doonaya wax badan oo raggu maanta ayna fahamsanayn, dumarkuna aynan fahamsanayn. Inantaya inanku labaduba inay khayr leeyihiin. Waa ina inantuba khayr way yeelan kartaa, waa ina Ilaahay inanka inantaa ma kala jecla, labaduba khayr cibaad Ilaahay u go'ay way noqon karaan. Lidaalika iyadoo inan dalbatay Xanna ayuu Ilaahay siiyey inan subxaana watacaala, inan Maryam la yidhaaho oo ilaa iyo imika suurad dhanyadu iska leh fi lqur'aanihi alkariim, gabadh ilaa iyo qiyaami saaca magaceeda la hadal hayn doono, gabadh marka jannada la galana arooskeeda laga qaybgeli doono ayuu Ilaahay gabadha Xana iyo inankay doonaysay ugu bedelo, Maryam buu siiyey. Markay tabaaraka raxmaan xabiibaati, haddaba sidaasay usoo kortay, way soo kortay, way soo kortay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba iyadoo maamadii iyadoo inantii haysaa ayaa xabiibaatii maamadani way weynaatay, yacni aad bay weynaatay, islaam weyn bay noqotay. Waxay gaadhay inayna hayn karayn. Maryam ma hayn karayso, ma korin karto, cunto ma siin karto, ma ilaalin karto, waxba ma qaban karto. Waxay u baahan tahay haddaba Maryam in lala wareego oo reer kala hayaan. Haddaba waqtigaas waxaa sharaf iyo makaanad iyo oo dee meel sare lagu lahaa dadka u shaqeeya Baytilmaqdis, ee dee dadka raggaa rag badan baan u shaqeyn jiray Baytilmaqdis. Waxaa kamid ahaa Nabiyullahi Zakariya iyo rag badan oo reer Bani Israiil baa ka shaqeyn jiray Baytilmaqdis. Kadib waxaa dhacay in ay yidhaaheen in la sameeyey in la doono xabiibaati yaa kafaalo qaadanaya, yaa mas-uul ka ahaanaya Maryam. Hooyadeed way gabowday, ma hayn karto, waxay gaadhay age ayna inantaaride waxba u qaban karin. Way isku dileen kee sharaftaa heli doono inuu inantaa qabsado, uu korsado, isagu gurigiisa ku korto. Waana sharaf bay ahayd, waayo hooyadeed waa imraa saalixa, waxaweye Xana, gabadha ducadeeda la aqbalaydo, islaam weyne ah. Iyo Nebi Cimraan, Cimrana rajul saalixu la yaqaano, magac labu ahaa. Haddaba waxay ku heshiiyeen in la sameeyo tartan xulasho ah, tartan xulasho ah oo si daacada u dhaca, oo qofkii usoo baxo isaga uu mas-uul ka ahaanayo Maryam. Sidii tartankaasi u dhacay sidabuu ahaa? Tartankaasi wuxuu dhacayay in la keeno qalimaan. Qalimaanta webi baa lagu agtuurayaa. Hadduu webigu qalinkaa qaado, uu raaciyo, biyaha raaciyo, uu liqo gabadhaas Maryam, deynantaare Maryam la wada doonayo, gabadha loo wada dadaalayo, qalinkaa webigu raacay, biyihiisa raaciyey, ma qaadan karayo qofkaasi. Marka kulligood min qalin bay soo wada qaateen, way wada yimaadeen, webigii bay yimaadeen. Mid kastaba webiguu ku tuuraa, uu ku turaa, webiguu qaadaa, uu liqaa. Kii kala ku tuura, webigiibaa qaadaa, uu liqay. Kii saddexaad baa ku tuura, webigiibaa qaadaa, uu liqay. Yaa soo hadhay? Doorkii waxay yimi Nabiyullaahi Zakariya, Nebi Zakariya. Nebi Zakariya markuu yimi, Ayuu ku tuuray webigii, ku tuuray qalinkiisii. Markuu ku tuuray webigii qalinkiisii, meeshiisi buu istaagay, qalinkii muu dhaqaaqin, webigiina biyihiisii kumuu qaadin qalinkii Zakariya. Haddana waxaa lagu yiri mar kale ku tuur, uu ku tuuray, sidii kale uu ka tegi waayey halkii, sidoo kale biyihii muu qaadin, uu ka tegeen biyihiiyo qalinkii Zakariya, Nabiyullahi Zakariya ayaa soo haray. Haddana waxay ku mar kale tuur. Way kani adagyihiin moogta, waxma maqlaan, waxma qaataan, waxma aaminaan. Ya kani adagii madax adaguna mushkilad weeyaan. Haddana mar uu tuuray, mar saddex jeer markii u dhacday xulashadii tartanka ahaa, waxaa ku guuleystay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo sidii buu Zakariya ku kafaalo qaatay inantaa yar. Idan Maryam halkay markaa hooyadeed gurigeed marka laga soo qaday lama korin karta, way weynaatay. Halkay lagu koriyey? Nacam, waxaa lagu koriyey aqalkii dumaashigeed Zakariya iyo zawjadiisa Iishaac walaasheed. Markaa Maryam yaa soo haye, soo koriyey? Waxaa soo koriyey walaasheed Iishaac iyo zawjkeeda Zakariya calayhi salaam. Nabiyullaahi Zakariya waa nebi ducooyin fara badan ina baray. Ilaahay subxana wataala ducooyin fara badan buu Qur-aanka inooga reebay, oon idin soo wada wada insha Allahu tacaala. Weliba ducooyinku Nabiyullaahi Zakariyana baray waa ducooyinka ubadka, waana ducooyin marka lagu ducaystay Ilaahay dadka ka aqbalo subxana wataala. Ilahay awlaad saalixina bariina oo caafimaad qabo wanaagsan siduu isaga u siiya Allah inoo siiye. Kadib maxaa dhacay, xabiibaatii? Wakafalaha Zakariya buu Ilahay yidhi. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan. Markasta usoo gala Zakariya mixraab, inantiiru waxay noqotay ina yaro, way soo kacday, wuu koriyey ina yaro. Waxa Ilaahay ugu dooray haddaba Zakariya Iishaac. Iishaac waa gabadh saalixada oo ahlu cibaadaad ah, aabaheed nebi yahay, zawjkeeduna nebi yahay, nebiguna waa nebi saalixa. Waaba Nebi Zakariya. Nebi Zakariya cajiib weeyaan, qisadiisa hore naga soo sheekeeyey, qisad aada u xusun badan oo reer Yuhuudda ay badeen baa jirta. Kadib Nabiyullaahi Zakariya isagaa soo koriyey Maryam. Waxay ahayd wehel bay ahayd, way soo kariyeen, si qurux badan bay soo kariyeen. Waxay ogaayeen ducadii hooyadeed ku ducaysatay, waxay ku koriyeen daacadda Ilaahay iyo cibaadada Ilahay. Inantana waxay u samaysan tahayba inay Ilaahay caabudo, inay Ilaahay ateecdo, inay Ilaahay subxaana watacaala ayna caasiyin, inay Ilaahay u sujuudo, u salaado, mar walba qunuut ugu jirto uun, qiyaami leel, cibaado, wax kasta, soom, caabidad saalixadaabay hedana tayre. Waxay gaadhay shan ilaa iyo markaa way soo kacday ilaa 15 jir bay gaadhay, 14 jir bay gaadhay. Markii gaadhay Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan buu Ilahay yidhi. Markastuu galo risq bay haysataa. Waxay haysan jirtay, subxaan Allah xabiibaati, takhayalu, waxay haysan jirtay midhaha kulaylaha waxaa la siin jiray qaboobaha, liina iyadaa jeclayd. Marka waxaasay tamaninaysaa midhihii qaboobaha kulaylaha la siinaya, midhaha kuleylahana qaboobaha la siinaya. Uu yaabay Nabiyullaahi Zakariya, wuxuu ku yidhi: "Yaa Maryamu, anaa laki haada?" Maryamey, halkeed ka keentaa midhahan, nimcadahan halkeed ka keentaa? Waa su-aalo maanta u baahan yihiin aabbaha Soomaaliga iyo walaalka Soomaaligii. Hablahooda hadday guryahooda aqala la soo galaan, alaab cusub la soo galaan, inuu ninku inanku weydiiyo, walaashii ama hooyadeed weydiiso ama aabaheed weydiiyo, kudha: "Halkee baad ka keentay?" Waa su-aashiina dadkiis weydiiyo. Hadduu inanku xataa telefoon cusub oo mobile ay telefoon cusub wato, hooyadii inanku aabahu maanta zamanka la jooga inankana ma weydiiyaan, inantana ma weydiiyaan. Waxa laga yaabaa si qalad ayna u keeneen. Laakiin Zakariya wuxuu ka yaabanaa, inaga su-aasha waxaynu ka faa'iidaysana carruurta la weydiiyo waxa soo gala halkii ka soo galeen. Laakiin Nabilahi Zakariya wuxuu iyada u weydiinayay nimcadan cajiibka ah ee dhulkan aan ka bixin, ilaa qaboobay baynu ku jirnaaye, kulaylaha sidaad ku heshaa, kulaylahana midhaha qaboobaha sidaad ku heshaa? Ma soo baxayaan dhulka, kama soo baxayan, yaa kuu keena? Marka nebigu u ogayay inanta yarina yaroo tagtay tahay oo daacad ah oo caabideed ah, fa wuxuu talo yaa u keena sidan, bal aad ogaatid. Markaasi waxay ugu jawaabtay, qaalat: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Waxay ku tiri: "Huwa min cindi illah, Ilahay baa i siiyey. In Allaha yarzuqu man yashaa, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Mar allaaliyo markii kelmaddaa ay tidhi ayuu Nabiyullaahi Zakariya dareemay dareen cajiib ah. Wuxuu dareemay in uu u baahan yahay inuu isaguna xagga Ilaahay u dhaqaaqo, subxaan Allah, oo Ilaahay la hadlo, inuu xagga Ilaahay u dhaqaaqo, Ilaahay la hadlo, oo Ilaahay subxaana watacaala weydiisto awlaad. Yani uu hadalkeedii islamarkiiba qalbigiisuu taabtay. Markay sidaa tidhiba, "Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey." Yaa hadal wuxuu noqday nebiga bedela shucuurtiisa oo geliya rajo cusub oo isaguna ku ducaysto.
Alaali markii hadalkii uu maqlay Maryam, nebigu isbedelay, wuxuu dareemay rajo cusub inuu leeyahay, inuu Ilaahay laabud la hadlo, Ilaahay ducaysto. Markaa laba duco oo aada u cajiiba ayuu Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ou Qur-aanka Ilaahay naga baray, oo ah in lagu ducaysto intayna duriyadda doonaysaba biidni Illaahi tacaala. Wahunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi habli min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Aydan ducada kale waxa weeye rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Yacni Ilaahay buu ka baryey inuuna ifka ka kaxaynin isagoo aan dhalin duriyada oo keli ah oo cidlo ah. Halkaas ayuu muddo yar kadib ay xaaskiisii caaqirka ahayd ama caaqiimka ahayd Ilaahay urka ku siin doonaa biidni Illaahi tacaala. Haddaynu soo noqonin Maryam, Maryam markaa waxay ahayd inantaas cibaadada faraha badan leh, soon fara badan, maalin dhan way soomi jirtay, habeenoo dhan oo qiyaamliil bay ku jiri jirtay, way tukan jirtay. Subxaan Allah, waxay ahayd qof cibaadadeeda ina cid ku gaadhi weyday reer Bani Israa'iil waqtigaas. Suurat Maryam, suuradan baa magaceeda kusoo degtay. Waa gabadha Maryam weligeed la hadal hayn doono xataa qiyaami saaca, ehlu jannaduna ay arooskeeda ka qaybgeli doonaan jannada biidni Illaahi tacaala. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay cifad lahayd oo cafiifad ahayd. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay gabadh nafteeda ilaalisay ahayd oo xumaan ka nasahan, markuu Ilaahay leeyahay wamaryam ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Markuu Ilahay yidhi subxaana watacaala Maryam ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha, oo ah inuu isxafiday oo nafteeda xaafiday oo wax xumaana ayna samaynin. Subxaan Allah. Haddaba Maryam cibaadadeeda faraha badan waxay samaysatay meel ay Ilaahay ku caabudo, mixraab la yidhaaho. Mixraabku waa sida meel Ilaahay u gooni ah oo Ilaahay ku caabudi jirtay, wuxuuna ku yaalay bariga Baytulmaqdis ayay ku caabudi jirtay. Hadda waan idin soo dhigi doonaa insha Allah sawir tusi doona biidni Illahi tacaala. Halkaasay tegi jirtay oo katrat alcibaada, cibaado fara badan iyo camal suubanba ku samaysan jirtay. Waxay ahayd gabadh Ilaahay ku sheegay inay tahay afdal nisaa alcaalam. Wuxuu Ilaahay dumar abuuray iyada ugu kheyr qabta, ugu sareysa. Waa sayida min sayidaat ahli ljanna weeyaan, waa sayidat alcaalamiin weeyaan Maryam ibnatu Cimraan. Si Ilaahay sheegay subxaana watacaala, xataa nihaayadda adduunka marka laga tago, ilaa Ilaahay wuxuu abuuray bilowgii adduunkan, Maryam sayidada dumarka weeyaan, waa sayidat alcaalamiin. Subxaan Allah, tabaaraka araxmaan, waa sayidat alcaalamiin, yani waa sayida, waa gabadh meel sareysa Ilaahay siiyey subxana watacaala. 15 sano meelaha ayay gaadhay, 16 sano caabidad qaanitad lilaahi subxaanahu watacaala bay ahayd. Meel khaasaa bay lahayd oo sidii meel masjid oo kale badan karta iyadoo iska leedahay oy keligeed Ilahay ku caabuday, ragga dhexdeeda kuma caabudi jirin. Subxaan Allah, Nabiyullaahi Zakariya waa taas ay dee u tilmaamtayba in Ilaahay yahay khayru raasiqiinka yahay, ee tiri huwa min cindi illahi in Allah yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Nebigoo ka ku gilgashay kalaam hadalkaas qalbigiisa gilgilay, Ilaahay bariyey subxaana watacaala. Wuxuu ahaa 99 sannadood iyo gabadhiisana waxay ahayd 98 sannadood. Markaa Ilaahay uu nebigu ducaystay, uu leeyahay rabbi habli min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa iyo rabbi laa tadarni fardan wa anta khayru lwaaritiin, isagoo si hoose Ilahay ula hadlay subxaana watacaala. Nabiyullaahi Zakariya halkaa waxay naga baraysaa aayaddaas, waxayna baraysaa ana haddii aad dareentid khushuuc ama aad dareentid dareen gooni ah, markiiba salaad baa la galay, Ilahay baa la baryaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad dareentid shucuur ama dareen gooniya, markiiba waa la ducaysta, Ilahay baa lala hadlaa, tabaaraka araxmaan. Markasta Qur-aanku wuxuuna barayaa asaaliibta ducada, sida Ilaahay loo ducaystay, dariiqadaha, dariiqa loo maro. Nabiyullaahi Zakariya markiiba waxay baryadiisa wuxuu ku baryi jiray Ilaahay salaadaha markuu ku jiro ayuu Ilahay la hadli jiray subxana watacaala. Waxay noo cadanaysaa aayadda markuu Ilahay leeyahay fanaadatu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraabi ina Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allahi wasayidan waxusuuran wanabiyan min asaalixiin. Markiiba bishaarada waxaa lagu keenay isagoo salaad ku jira. Bishaarada salaada lagu helaa, salaadaha bishaarada qofkii doonaya salaadu ku helaya, ducadiisa in la aqbalo qofkii doonaya salaadu ku helaya, raxmadaha iyo arsaaqdii karamka salaada ayaa lagu helaya, cibaadada faraha badan sida Maryam iyo Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. 6 bilood kadib waxa uur yeelatay Ishaac zawjat Nabiyullah Zakariya calayhi salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ducadii waa ajiibay nebiga. Halkaasay gabadhiisa uur ku yeelatay, gabadh weyn oo caqiima oo 98 sannadood, isaguna oday weyn weeyaan, waa 99 sannadood. Laakiin subxaan Allah, soo Ilaahay ma aha Ilaahay oo wax walba ma karo.
Subxaanahu alkhaaliq. Maryam halkeedii bay cibaadadii Ilaahay ku cibaadaysan jirtay, mixraabkeedii bay Ilahay ku caabudi jirtay si cajiiba. Ayaa haddaba maalin maalmaha kamida, iyadoo bariga Baytulmaqdis fadhida oo halkaa ku cibaadaysanaysa, ayaa waxaa u yimi Malag Jibriil oo iska soo dhigay bani aadam, isku matelay bani aadam, bani aadam shakligiisa u yeeshay. Uu hor istaagay. Kadib wuxuu ku yidhi, way yaabtay iyadaa markaa naxday, inan yaroo sharaf lahoo aada iyo aad iyo aad iyo aad tarbiyadeeda dee waxaa beri nebi dhan baa rabeeyey, Nabiyullahi Zakariya baa rabeeyey. Inan walaasheeda saalixada baa rabaysay, hooyadeed waa saalixad, aabaheed waa Nebi Cimraan weeyaan. Way naxday, markaasay tiri: "Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Yani markiiba Ilaahay baan kaa magan galay bay tiri. Ilaahay baa u sheegtay, Ilaaha Raxmaanka baan kaa magan galay. Waxaase waxbuu kaa rabaa inay meel cidlaba Ilahay ku caabudi jirto, dee meesha keligeed baa geli jirtay mixraabkeeda. Markii way ka naxday, waxay ninkan kusoo galay, subxaan Allah. Maxaa markaasuu Jibriil, Nabiyullahi Jibriil la hadli ku yidhi: "Qaala inama ana rasuulu rabbiki liahiba laki qulaaman zakiya." Maya, anigu waxaan ahay, yani uu dejiyey inayna naxin, wuxuu anigu rasuul Ilaahay ka socda baan ahay, waxaan kuugu imi inaan lagu siinayo inan zaki, inankooda yani zaki waa maxay macnaha kelmad zaki? Qulaaman zakiya maxay tahay macnaheedu? Inaan daahir ah oo dunuubta ka daahiraya, macaasiga, macsiyadaan sameynin, macsiyadna ma yaqaano, dembiyana ma yaqaano, oo barako fara badan leh, Ilaahay barakeeyey ayaan lagugu beeraya. Jibriil calayhi salaam ayaa u sheegay hadalkaasi u sheegay. Way yaabtay si iyadoo markii hore ka yaaba ninkan usoo galay ayaa markuu hadalkaa ku yidhina ay sidii si ka darana u yaabtay. Markaasay ku tiri: "Qaalat anaa yakuunu lii qulaaman, qaalat anaa yakuunu lii qulaamun walam yamsasnii basharun walam akun baqiya." Sidee baan u dhali karaa ilmo? Sideen ilma u dhali karayaa? Anigu ma guursanin oo nin imo jirkayga muu taabanin, gabadh xunna ma yihi oo gabadh dumarkii suuqa ma yihi. Marka anigu sideen ku dhali karayaa ilmo? Yani mana guursanin le, mana taabanin, gabadha caan waxaan ku ahay daacadda Ilahay, cibaadada Ilahay, taqwada Ilahay baan daacad ku ahay. Sideen ku dhali karaa nin ilmo aanan, waayo aniga qofba imu taabanine? Markaasuu ugu jawaabay Malak Jibriil: "Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin." Ilahay wuxuu ku yidhi aniga waxba iguma aha. Marka Ilahay ujeedu ka leeyahay inuu Maryam ilmo ku beerayo, Ilahay ujeedu ka leeyahay. "Walinajcalahu aayata linnaas" buu Ilahay yidhi. Aayad baan ka dhigaya, yacni calaamadii xujad baan ka dhigaya calaa khalqigayga ya waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Adigana raxmad buu ku noqnoqonaya, hadiyad buu ku yahay, dadkana aayad buu ahaanaya. Aayaddu waa calaamad iyo xujad lagu xujayn doono dadka oo maxay ahayday ay dadku wax badan wax ku qaadasho ahayla wax ku qaataan, oo ah inuu Ilaahay wuxuu doono abuuri karo, wuxuu doono samayn karo. Walidaalika bacd aayaadka Qur-aanka Kariimka, Ilaahay hadalkiisa waa hadalo cajiiba oo tadaburka Qur-aanka Kariimka, "Afalaa yatadaburuuna falaa yatafakaruun" buu Ilahay yidhi. Waxaa jirta markuu Ilaahay sheegayo dad badan la dhacsan buu yidhi inaan Maryam lagu abuuray oo bilaa aabba yahay Ciise. Walaakin waxaa jira makhluuq aan hooyo iyo aabba toona lahayn, waa Aadam calayhi salaam, waa Xaawa, hooyadan Xaawa aabbana may lahayn, hooyana may lahayn, garab baa laga abuuray, garabka zawjkeeda laga abuuray. Fa Ilahay wuxuu doonaya markasta inuu iyagoo markasta ka sheekeyn jiray mucjizadaha saas weyn oo kale Aadam, oo xataa qaar ku gafi jiray, odhan jiray Aadam malaha cibaado buuba mutaysay la caabudo, ayuu Ilaahay haddaba wuxuu ku tusay halkan ana reer Bani Israa'iil oo dhegeysta, Ilaahay waa khaaliq baa la doonaya la tuso. Ilaahay gabadha aan nin taabanin, ay nin guursanin, eed caanka aad ku wada idiin wada ah, eed wada taqaanaan, ee weligeed eeliheed maxay ahayday meel xun aan marineedu kulligiin tamanaynaysaan inaad mas-uul ka ahaataan, ayaa Ilaahay ku dhex abuuray ilmo iyadoon cidna taabanin. Ilaahay markaa waa khaaliq. Ilahay wuxuu doonaya khaaliq, ismullahi alkhaaliq, magaca khaaliqa Ilahay iska leeyahay inuu bayimiyo, xujad iyo calaamad ka dhigo. Ilah wuxuu hadalkii kusoo dhameeyey subxana watacaala: "Wa kaana amran maqdiya." Waa xukum Ilaahay soo dejiyey, waa hadal aan ka noqosho lahayn. Hada waa amrullah uu soo degay uuna Ilahay sameynay subxana watacaala. Hada wuxuu ahaa amr Ilahay soo dejiyey subxana wataala min cindi Illahi. Kadib Nabi Malak Jibriil maradeeda ayuu afuufay. Wahunaa waxay noqotay gabadh uurla ayay noqotay Maryam ibnatu Cimraan, oo uurkiiba yeelatay.
Kadib waxaa dhacday, xabiibaati, inay Maryam ibnati Cimraan ay aada iyo aada u murugootay, oy u baqatay, oy warwariyo walaac u dareentay. Maryam aada bay u murugootay. Murugada ay dareentay iyo baqashadii ka baqanaysa dadka hadalkooda iyo waxay odhan doonaan daraaddeed ayay u socotay, way iskaga tagtay. Waxay 9-kii bilood markay gasho way baxday, way iska tagtay. Waxay tagtay meel saxaro ah, meel aada iyo aad u qiiqaysa oo maxay geedba lahayn ayay iska fadhiisatay. Meel geed agtiisa bay saa u cuskatay. Waxa yimi haddaba fooshi baa u timi, ilay fooshi way foolatay. Aad bay u baqanaysay, aad bay waxay uga baqanaysay inay dhibaateeyaan. Waxay ahayd inan yar, 16, 17 kamay badnayn, uur bay leedahay. Hadal bani weligeed leed Ilahay bay caabudi jirtay, daacad bay Ilaahay u ahayd, qaanitad bay Ilaahay u ahayd. Ilaahay bay u sujuudaysay, Ilaahay bay u salaadaysay, Ilaahay bay u soomaysay, Ilaahay bay ducaysan jirtay, Ilaahay bay la hadli jirtay. Rag iyo adduun shaqo kumay lahayn. Walaakin ibtilaa'aas binisba laha waqtiga wuxuu arkaysay ibtilaa, wuxuu arkaysay dhib, wuxuu arkaysay wax naxdin leh, wax ayna qaadi karin bay u arkaysay. Ayaa waxaa ahayd, waxaan takhayl xabadteena, qof ilmo yar yahay oo ahalkeedii lama socdo, way soo carartay, dadka dhow way ka soo carartay. Lina waxaa soo dhawaatay waqtigii dhalaysay. Geedkaasay timi, halkaasay cuskatay geedkaas. Keli bay ahayd, yani keligeed weeyaan, cid ma haysato. Xataa haddii cid haysato, dadka maxay ka odhan kartaa? Waxay dadka xataa ku tidhaaha ma haysato. Yani waxay ahayd, waxay dareemaysay cidlo oo kale, waxay dareemaysay ilayna waxba haysanin, ilay keligee tahay, ilay meel keligee taagan tahay, saxaro ah, aan lahayn biyo, aan lahayn waxba, aan lahayn geed, aan waxba ma laha, cunto ma laha. Shalay tobanna waxay ahayd in mixraabkeeda waxay doonto loogu keeno. Maantana halkaysay taagan tahay, waa keligeed, cid ma haysato, cid uma dhawa, cid ma caawin karto, cid waxba uma qaban karto, cid ay u yeedhato ma haysato, cid ay la kaashato dhibaatadan ku dhacday ma haysato. Aad ayay way foolanaysaa. Fooshuna waa xanuun, xabiibaati, waad ogtiin hooyooyinka, dadka maamooyinka soo maray, aad buu xanuun kulasha, waa juz min sakaraadka. Qof juz min wax xanuun sakaraadkii lamida dareemaysa oo cidlo joogta oo xataa ilmahan ay dhalayso wuxuu yahay, waxay u dhalaysa waxba ma garanayso. Subxaan Allah ayay ahayd. Markaasuu Ilaahay yidhi: fajaaha almukhaadu ilaa jidci nakhlatin qaalat. Way hadashay markaa, way xamili kari weyday. Haddaba waa markan ay Maryam, sida Maryam adkeysan kari weyday waxaanoo baqashaa iyo waxaanoo muruga iyo waxaanoo ay dareemaysay in la ceebeynayo, laga hadlayo, la caayi doonay dareemaysay. Qaalat yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Allah, haddaan iska dhiman lahaa, Allah, dhimashada iga wanaagsanayd sidan, Allah, nasiib wanaagsanaan lahaa haddaan dhiman lahaanoona waxaan marin. Waxay ka doorbidayba inay dhimato inay dareenka bani aadamka iyo hadalka bani aadamka siduu xanuunka kuliyahay baa laga hadlaya, xabaati. In dhibaatada halkeed ka keentay ilmahan, halkeed kasoo, maxaadaad samaysay iyo ceebaha ayna u qalmin in la saaro ay waxay ka doorbidisay inay miid ahaataba, qof dhintay ahaato, inuu marin waxan. Inantaanida sidaa u baqanaysa oo u xanuunsanaysa oo u ooyeysa oo u muraar dilaacsan oo u keli ah oo waxiidad ah oo foolo hayso oo dareemaysa inuu adduunku cidhiidhi yahay, cidhiidhi yahay, cidhiidhi yahay, ayaa hadlay. Way dhalaysaa markaasoo kale, way fadhiisatay, way dhalaysaa. Fanaadaha min taxtiha an laa taxzanii. Inankeeda Ciisa hadlay, ilmaheedan ay dhalaysaa hadlay. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Ha murugoonin buu ku yidhi, ha baqanin, hana murugoonin. Biyaa la siiyey. Haddaba webi wuxuu ku yidhi, webi baa lagu furay, webigan eeg. Webiga maxaa loogu talagalay? Isku maydhmaydho, ilmaha ugu maydhi, ka cabto, ilaan waa tana way dhashay. Intaasoo keliya miya? Mayuu sii wada inankeeda hadalkii, wuxuu ihi: wahuzi ilayki bijidci nakhlatin tusaaqitu calayki rutaban janiya. Laantana rux eeg, ma laga odhan istaag, ma istaagi karto oo ilma dhalashay. Hiigsa bay kule, laantana hiigsu ku yidhi oo soo rux, midhahay soo daadisa waa timir, timirtana ay soo daadisana cun, biyaha nacab, xusunkiina ka baxay, murugoonin. Markiibuu qalbigu u degay, markiiba biyihii ku maydhatay, ilmihii ugu maydhay, ay cabtay biyihii, ay timirtii cuntay. Iminka waqtigan xaadirkii, waqtigan maanta joognan, waxaa lagu leeyahay cuntada ugu wanaagsan ee umusha la siiyaa waa timirta. Subxaan Allah.
Maryam caalamkii bay gaadhay, magaaladii dhan bay qabsatay. Caydii Maryam baa la bilaabay, qadf in la aqdifo oo sharafteeda iyo cirdigeeda wax laga sheego ayaa la bilaabay. Haddaba waxay ogaatay aydan ilaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, history dheer iyo difaac siduu difaacaya ay dileenba markay ogaadeen inay Maryamna ur leedahay. Waayo waxay ahaayeen dad ambiyada dila, waad ogtiin qisaskooda, waad maqasheen inay dileenba Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Way soo baxday, reer qoomkeedii buu tagtay, inankeedii wadataa. Markii saa u aragtay, saa hor istaagtay, ay u tagtay, ugu gashay, ayay markiiba ku bilaabeen: "Qaaluu yaa Maryam laqad ji'ti shay-an fariya." Maryamey, waxaan hore loo aana loo keenin oo laga yaabay, yani ceeb oo kale laga keentay bay ka wadaan. Waxaan hore loo keenin oo dumarka, yani dumarka qiimaha leh ayna keenin oo kale laga timi. "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki amra suu'in wamaa kaanat umuki baqiya," bay yidhaheen. Waxay halkan haddaba haddad weydiisaan maxay ku dhaheen ya ukhta Haaruun? Waxaa la yidhi Maryam waxay ka duriyadda Cimraan, wuxuu kasoo jeedaa Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse walaalkii ay ku abtirsataa Sayida Maryam radia Allahu canha. Fa Sayida Maryam, that's why bay waxa wey markay dadku, ma garanaysaa, iyo waa markay yani waxay u arkaan, waxay leeyihiin, waxay doonayaan inay dareensiiyaan waxaa tahay gabadh qowmkeedii iyo dadkii ka dhalatay sharaf darro oo kale u keentay baygu ka wadaan saas oo kale. Yani sida waxaan u samaysay, hooyadana gabadh xun mahayn, aabahana ukhta Haruunna waabatay, reerka la wada yaqaano. Xanana waa gabadh dee saalixado caan ahayd bay xaggooda ka tahay, oo waa kuwa iyagu afkooda kale dee hooyadana waxaa laguma umaba dhoweyn ayay ka wadaan. Marka waa maxay waxaanad la timi ay ka wadaan. Iyadu may aamus, iyadu lamay hadlin, way aamustay. Waxay markasta ku fiiqaysa farta ilmahan la hadla, aniga hayla hadlina. Way yaabeen, waxay ku dhaheen: "Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? Sidee nula hadlanaa walaha ilmaha yar nuunuugad wadatid, sidee nula hadli karnaa? Subxaan Allah, isagii baaba hadlay, Nabiyullaahi Ciisaaba hadlay. Subxaan Allah, Ciisaaba hadlin. Markii hooyadii dayn waayeen, ay hadalkii ku celceliyeen, ay ku qosqosleenoo wejiyo kaba aad moodid dee huruufkii qosolkii ku digashada ay kaga dareen, ku faraxa inay qiimo darri ku dhacdo kale. Faamiliga dadku markaad dad wanaagsan tihiin waxay jecel dadka xunxune dad xunxun noqotaan, saas ayagu markaa dareemayeen. Markaasuu Nabiyullaahi Ciisa hadli, wuxuu ihi: "Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab waja qaala inii Cabdullahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. يعني سبحان الله, wuxuu sheegay uu markuu Allale markuu hadlay way saseen, qayladoodii baa laga baxay, shoog baa ku dhacay, way yaabeen, way u qaadan waayeen. Waxay noqotay dee history, taariikh waxay noqotay cajiib ah inuu ilmaha imika dhashay uu hadlo, uu hooyadii difaaco oo Ilaahay ka hadlo oo yidhaha: "Anigu mihi sheekh sacaadiyaade, waxaan ahay Ilaahay bay abuurtay subxana watacaala, nebi baan ahay." Xataa wuxuu sheegtay nebinimada, inuu nebi yahay. Allahu akbar. Fa Aali Cimraan qisadeeda waa taas, qisada quruxda badan bay faamiligaasi leeyihiin. Aali Cimraan waa Cimraan iyo Xana iyo Shaacoynantooda, Maryam weynantooda, Nabiyullaahi Zakariya oo ah zawjka Yushaac, iyo Sayida Maryam oo bilaa zawj ahayd oo Ilaahay ilmaheeda ku beeray, Ciise iyo Yaxya oo habar wadaag ah, samada labaadna jooga. Waa taa qisada quruxda badan Aali Cimraan. Jacaylka suuradaas maanta waxaan u malaynaya jeclaan doontid ood ogaan doontid faamiliga quruxda badan ee historyga, taariikhda soo maray, ee cajiibka ah, ee xanuun leh, ee dhib leh, ee sharaf leh, ee wax walba leh. Waa halka waxaa ka bilaabmi doonta kadib Aali Cimraan qisadeeda saas ku dhamaanaysaa. Waxaa bilaabmaysa qisada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam baa reer Bani Israiil markaa dee usoo baxaya. Dhibaatadun bay halkii kasii wadi doonaan oo Yaxyana way dilayaan. Nabiyullahi Muuse Ciisena wuxuu odhanaya: "Waanu dilayna," laakiin yushabaha ilayhim, Ilahay wuu shabahaya, Ilahina wuu rafacaya, kor buu u qaadaya. Nabiyullahi Ciise wuu soo degaya maanta, calaamaat saaca alkubra ayuu Nabiyullahi Ciise soo degi doonaa, samada kasoo degi doonaa, waayo nafta lagama qabanin. Markuu soo degana khansiirka horta dilaya, saliibkana wuu duminaya.
Kadibna, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa iyo Talyaaniga waxyaalaha ay ku warwareegaan diilahi ayuu waxaas oo dhan masaxaya, uu kelimata laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah ayuu aclaa ka dhigaya, tabaaraka raxmaan. طبعا xabaabta dad fara badan waxay yaqaanaan suurat Albaqara unbay yaqaanaan, laakiin ogaada, waa dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in suurat Alcimraan iyo suurat Albaqara la aqriisto, waayo suurat Albaqara wa suurat Alcimraan fadli weyn bay leeyihiin. Baada weyn waan kasoo hadli jiray bilowgii dacwadda in suurat Alcimraan ayna ka dhicin suurat Albaqara. Waa suurad cajaayib fara badan, barakooyin fara badan leh, raxmaad fara badan leh, ducooyin baa ku jira, khayraad fara badan baa ku jira. Waxay ku baraysaa history, taariikhda macrakat Uxud bay ka sheekeynaysaa, ise waxu dhaceen. Subxaan Allah, wax badan bay suuradaasi ka hadasha. Waan ka wada hadli doonaa mar kale, insha Allah. Nebigu wuxuu leeyahay: "Qira'u zahraweyn Albaqara wa Alcimraan." Nebigu nagula dardaarmay suurat Alcimraan iyo suurat Albaqara la akhriyo. Kadalika nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam iqra'u, wuxuu yidhi suurat Albaqara walcimraan فإنهما تأتيان يوم القيامة كغمامتين أو كالطير صواف تحاج عن صاحبها. سبحان الله، labada suuradood yowm alqiyaamaha marka miisaankaagu khafiifmo ama miisaanka lagula xisaabtamayo, iyagiyo waaweyn oo culus culus ayay yimaadaan, markaasay difaacaan sida may anaguna akhriyi jiray, may anagina akhriyi jirtay, ka daaya, ha loo ziyaadiyo anaga miisaanka, anaga hana la saaro. Yani waa looyar muxaamiye, mataqaan weligaalaha garsoore sare weeyaan. Soo labada suuradood ha iloobin, ha odhanin matala suurat Albaqara kaliya. No, dardaaranka nabigu wuxuu labada suuradood ba la akhriyo, waayo yowm alqiyaamaha in layna difaac baynu u baahnay inagu yowm alqiyaamaha. Subxaan Allah, Qur-aanka dhana waa cajiib weeyaan, xabiibaati. Subxaan Allah, Qur-aankan waa waxa weeyaan wax weyn oo inaga ina anfici doono maalinta qiyaamaha biidni Illahi tacala, qabrigana inagu anfacaya. Aad iyo aad baan idin salaamay, xabiibaati. أيضا waxaa jira xadiid can rasuul sal الله عليه وسلم uu yidhi: "Man qara'a suurata Alcimraan yowma aljumca salat calayhi sala Allahu calayhi wamalaa'ikatuhu xataa tuxjab الشمس." Yani malaa'igta maalinta suluu ducaysa, Ilaahna waa uu amaanaa subxaana watacaala qofka akhrista maalinta jimcaha kale Alcimraan. Inkastoo Alkaha suurata Kahf in akhristo, laakiin laba suuradoodoo isla socda weeyaan. Alcimraan waa suurat Albaqara, magaceedana waxaa la Azahraweyn, labada ubaxay waaweyn baa la yidhaahaa. Maalinta qiyaamahana dadka way difaacaan. Fi suurat Albaqara wa suurat Alcimraan labadaba akhrista markasta biidni Illahi tacaala. Qur-aanka dhan yaan Qur-aanka laga tegi ba, way Qur-aanku kashkateyn karaya. Qur-aanka waxa lagu leeyahay haddaad 2 cisho, 3 cisho haddaad ka aamusid Qur-aanka, maalinta afraad ku kashkateyn, wax odhanaya way hajireen, hajir bay igu sameeyay, iga tegeen. Dadka intay telefoonka ay isticmaalayaan, haddii Qur-aanka la isticmaalayo, anigu waxaan ogahay in la aflaxayo, la guuleysanayo, meel sare la wada gaadhay.